King Gacida sanadkan sii dhammaanaya 2025 YouTube-ka meeqaa lacag ayuu ka sameeyey? Barnaamijkeenii halkiisa ayuu ka socdaa. Dhalinyaro waxaa arkaya dhahayaan, "Warcadnaanow, dadka xoolahooda ama lacagahooda maxaa banaanka u keenaysaa?" Dadka xoolahooda anaa banaanka ma keenin, waa wax internetka ku jiro, waa data la aruuriyey. Annagu banaanka ma keenin ee waa data la aruuriyey oo website ku jirto. Waxaan usoo gudbinaya wax kale maahan, waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo dhammaan bulshooyinka Soomaalida in barnaamijka YouTube-ka iyo internetka ay ka faa'iidaystaan. Soomaali hore waxay u tiri, "Caanule isma jecla." Aniga laakiin waxaa rabaa qof kastoo Soomaali ah oo awoodo hamina ka leh ayaa waxaa rabaa inuu fahma in bal meeshaan lacag laga samayn karo. Caawa wax miiskii inoo saaran King Gacida. Muuqaalka laga inoo saara, commentigana qofka xigo oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato sanadkan lacagta uu sameeyey inoo soo qor. Channelkan aad subscribe ku waheen, subscribe inoo soo dheh. Waxaan kusoo soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. King Gacida channelkiisa waxaa ku qoran King Gacida. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 1,460,000, saad ka aragtidba shaashadda. Websiteka isticmaalahayo waa website aan kusoo isticmaalay barnaamijyadii hore oo aan sameeyey. Dhammaan dhallinyaradan soo qaatay, CK, Qurux Kudhiigle, Asad Xaajiyo, dhallinyaradii aan qiimeynta kusoo sameynay websiteka aan isticmaalay ayaan haddana isticmaalahayaa. Haddii websiteka marka lacag yar uu sheega ama lacag badan uu sheega, aniga ha igu eedeynin, websiteka waaye. Anaa ila yaabin dhihin, "Wacadnaana waxaas macquul ma ahan." Aniga laftirkeyga wixii inoo soo baxa websitean gelinaya mogta. Wixii inoo soo baxa websiteka wuxuu noo sheega waa isla arki doonaa. Gabagabada muuqaalkana waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee YouTube-ka shuruudihiisa aad ku buuxin kartid. Waxaan kasoo bilaabi doonaa bil, kadibna sanadka ayaan u gudbi doonaa. King Gacida bishii ugu dambeysay oo uu YouTube lacag ka sameeyo kolley November ay ahayd. December lacagteeda lama qaadanin. November wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 500 ilaa $2,000, oo micnaheedu tahay adiga $1,500 uu ka sameeyey. $1,500 King Gacida u qalmaa inuu ka sameeyo hal bil, because Gacida views badan u helaa. Isaga Amiiraba viewskooda waa badan yahay, maasha Allah, views fiican ay haystaan. Laakiin dhalinyarada Malaysia ku nool views ay helaan, laakiin RPM haystaan. RPM kana qof inuu lacag badan sameeya waxay ku xiran tahay inuu haysto RPM badan, inuu RPM kiisi fiican yahay ayay ku xiran tahay. Dhalinyarada marka Malaysia ku nool RPM koodu waa down, wuu hooseeya, waa RPM yacni dhintay waay. Intooda badan waa arkay RPM-ka ayay ka dhinteen. Qaar ayaama si live ah u arkay RPM kooda oo isla isnaqaano oo si toos ah isku naqaano. Waxay ka cabanayeen marka waxaa ugu darnaa dhanka RPM-ka. Taas xagga idhig. Meesha u soconna marka waa sanadka. Sanadkan sii dhammaanahayo 2025 King Gacida YouTube-ka meequu ka sameeyey? Sanadkii inoo geeyey may 3 months maa sanadka. Websiteka wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey lacag gaarayso 30,000 ilaa $100,000. Lacag ay 30,000 ugu yar tahay uguna badan tahay $100,000, oo micnaheeda tahay adiga celcelis ahaan lacag gaarayso $35,000 sanadkan King Gacida waa sameeyey. Markii la celceliyo $35,000 sanadkan King Gacida uu ka sameeyey YouTube-ka. Ugu yaraan wuxuu sameeyey, uu dhahay website-ka, 30,000, ugu badnaana $100,000. Marka celcelis ahaan lacag $35,000 ah uu ka sameeyey. Bishina wuxuu sameeyey lacag gaarayso $1,500. Maasha Allah, King Gacida inkastoo lacag intaas ka badan inuu sameeyo la rabay, waayo viewskiisu waa badan yahay oo views aad u badan uu helaa. Inaan aragtayn kale ma aqaano, laakiin dhalinyarada waxay ku dhiban yihiin oo ay dhibaato ka haysataa dhanka RPM-ka. Hadduu RPM kaada uu hooseeyo oo RPM hooseeya uu YouTube ku siiyo, inaad lacag badan sameyso wallahi way kugu adkaaneen, way kugu adkaaneen. Waxyaabaa RPM-ka hoos u dhiga marka waxaa ka mid ah, kow, in YouTube-ka aad soo geliso barnaamijyo oo yacni prank iyo adi barnaamijyo noocaasa inaad soo geliso ayaa sababa in RPM kaada uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo sababa in aad muuqaalo uu qof kale leeyahay aad soo qaadato. Like hadda film oo kale, filmnaad turjumaysaa ma aho? Haddaad film turjumayso, filimkaas oo hadda ka hor lasoo dhigay YouTube-ka Inaad lacag badan ka sameyso way adkaanay, RPM kiisa ayaa hoos noqonayo oo RPM yar ay ku siinayaan. Kadib xitaa haddii ku daawadaan 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan haday ku daawadaan, waxaa ka sameynaya lacag gaarayso $5, $4, wax noocaasa ka sameynaya. Anaa tijaabiyey filim inaa xasuusta ma aqaana, Waaye Adduun lahayo ayaa hadda ka horo waxaan ka sameeyey reaction. Filimkaas muuqaalkii aan soo dhigay waxaa daawatay 150,000 miyaa aad daawatay. 150,000 oo views ah ayaa waxaa ka sameeyey $15, 150,000 oo views ah. Marka waxyaabaha hoos u dhiga RPM waxaa ka mid ah muuqaal hadda ka hore YouTube la soo geliyey inaad dib usoo geyso, inaad prank iyo waxyaaba noocaas aad soo dhigto, challenge challenge no, waxyaalahaas dhalinyarada waxa yani RPM kooda hoos u dhigayo waxyaabahaas ayaa kamid ah. Hadda dabcan waa aragtay ninkan la yihahdo King Ciida intuu lacag ka sameeyey YouTube-ka sanadkan, bishiina waa kula wadaag u dambeysay intuu sameeyey. Annaga marka muhiimaddeena halkaa maahan. Muhiimaddeena waxay tahay, horta adiga ma aaminsan tahay YouTube-ka in lacag laga sameeyo, in lacag gaarayso $30,000 YouTube-ka laga sameyn karo? Adigu horta ma aaminsan tahay? Waayo aniga waxa walbaa sameeyey, dashboardkeyga waa idin tusay, intaan lacag ka sameeyey YouTube-ka waa iisoo bandhigay, waa aragteen. Hada YouTuber kala arrintaa muu sameyn lahayn, aniga waa sameeyey, waa idin soo dhigay. Dhalinyarada aan taageerno lacagaha ay sameeyaan waa in la wadaagay, waa aragteen, waa ka dheragsantihiin in meeshan lacag laga sameeyo. Maxaa kuu qorshaysan marka adiga? Maxaa adiga hadda i daawanayo, maxaa kuu qorshaysan? Inaad 8 saac habeenimo iska daawato TikToka oo qof aan waxba ku dhaamin aad iska daawato, in inta YouTube soo gasha challenge uu qof kala sameynayo, cunto la cunayo iyo aad iska daawato, my brother ama my sister, qorshe kuuma noqonayso. YouTube-ka haddaa hami ka leedahay oo qof hami kale YouTube-ka aad tahay, you have to pull up your socks baa la dhahaa. Waa inaad dhexda xirataa wax allaala waxaad awoodana oo aad isleedahay maanta waa soo gudbin kartaana aad samaysid oo aad soo gudbisid. Fadhiga kac, 2026 aa lasii galayaa. Waxa ka dhiman iska yar, waa maalmo kooban, 15 days waxaan gaarin 10 maalin waxaa gaarina ka hartay in la gaaro 2026. Still hamigii aad ka lahayd YouTube-kana weli waa kaa dhex guuxayaa, laakiin maadan ka rumeyn. Marka fadhiga kac, 2026 January waa yacni xilliyada ugu fiican waaye. Sanadka markuu bilaamayo maaragta waa xilliyada ugu fiican oo uu qof hamigiisa ka mid dhalin kara. 2026 January oo kale, January, February, March waa kaa badan tahay. Shuruudaha waa kusoo buuxinay, wax walbana kusoo buuxinay haddaadan helin garab oo aad keligaa tahay. Laakiin haddaad garab hesho waa is easy. Saa hore kugu sheegay, waxaa ku idhi qaabka ugu fudud oo shuruudaha YouTube-ka lagu soo buuxin kara ayaan kula wadaagayaa. Qaabka ugu fudud oo shuruudaha YouTube lagu soo buuxin kara waxay tahay: kow, horta waa inaad raadisaa barnaamij aad kasoo bixi kartid. Maanta barnaamij aad kasoo bixi kartid muxuu yahay? Kow, aniga waa sheekeyn karaa maaho, waa sheekeyna, sheeke macquul aa soo gudbina, waa barnaamij aan kasoo bixi kara waayo. Haddii marka barnaamijkaas aa isleedahay waa kasoo bixi kartaa, aad joogtaysid oo aad si joogto ah usoo dhigtid, muuqaalada aad soo gudbinaysidna ay noqdaan muuqaalo quality leh, waxaa hubaa inaad shuruudaha soo buuxinaysid. Horta bilaha ugu horeeya waxyaabaha aad soo gudbin lahayd waa ku wareeraya. Kow, waxaa ku dhibi doono views la'aan, waxaa ku dhibi doono niyadjab fara badan, waxyaabaha kula soo darsaya. Laakiin haddii aad u dhabar adeegtid views la'aanta, daawasho la'aanta oo like dadkii oo ku dhahayo waxaan iska daa, waxba kama soo baxayo, haddii aad u dhabar adeegtid, waxaa hubaa in shuruudaha aad soo buuxinaysid. Shuruudahana wax saa u badan maan. Kow, waa in 4000 oo saacadood lagu daawadaa. Saacadahaas marka waxaa ku buuxin kartaa muuqaalada aad soo dhigaysid ayaa dhedheereynay, muuqaalo yacni dheerdheera ka dhigay, 15 minute, 13 minute, 20 minute haddaad ka dhigi karto aa kasoo dhigay. Nasiib wanaag, hadduu hal muuqaal kuu boodo oo 20 minute ah, shuruudahaas waa soo buuxisayba. Tan shuruudaha oo saacadaha xagga irig. Subscribe-kana waxa weyn ma aha, kun waa kun, waa 1000 subscribe. 1000 subscribe-na waad saa u weyn hadda oo laga caawo laga baqa ma ahan, oo one month aa kusoo buuxin kartaa. Marka tan shuruudaha waa sidaas. Wax allaala wixii ku saabsan talooyinka YouTube-ka waa inla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka like noo saara. Haddii channelka uu ku cusub yahayna, subscribe inoo soo dheh. Waa channel lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed.